Marka sidan waynu dhaamayna, mar walba waynu dhaamayna inaan ka jawaab filaya.
Halkaa Ibraahim oo aniga yara yara raaciyo, horta khataro badan baa ku xeeran. Horta meeshan waynu wada arkaynaa. Asxaabta qaranka qaar ka mid a oo dee weliba fartaanu ku fiiqaynaa xisbiga Waddani iyo guddoomiyahaba, waynu la soconnay wakhtiyadii dagaaladu ka dhaceen Sool inuu lahaa xuduudku, macnaha xuduud reer ahaan markii la shirayey ee magaalada Burco lagu shiray. Ibraahim, waad ka warqabtaan malaynaya xuduudka, xuduudkeennii waynu ku eegnahay, macnaha in waxaan dal lagu ictiraafana waa mataqaanaa, laakiin arrinka iminka u baahan ictiraafkan in dhaqso loo ictiraafo waxaa ka mid a xisbiyadan hadda waxay usoo maceelisanayaan sidii dagaalo sokay meeshan uga dhici lahayn, ictiraafkana aanu mataqaana aanu meeshan uga hirgeleen.
Sheekhow, qolkaad noo haysa adi maad hadalka noo daysid ilaan in badan baan.
Hay'ado badan waad hadli doontaa in are sug, waad soo geli doontaa, waynu yara waa la dibadgelinaya. Marka asxaabta
Ninka dagaalamaya gurmadkiiba maqoladii WhatsAppka talo.
Maya, anuma dagaalamayo. War horeen wada joognay, dagaal ma jireen. Isagii qolkii noo hayay doonaya inuu inagula dhuuqada, marka waa ceeb weeyaan inuu noo daayo dadka gaaska u daayay.
WhatsAppkii baa lagu daray, waayi waayi, u dhib waa ninkaa, u dhib bal.
Qolku uma haynee, waanu hadlaynaaye, laakiin dee sugun waa laga horeeyaa.
Miyaad leedahay haddaad hadlaysa suginta lagu ogolaanayo?
Half an hour baan fadhiyey. Cadaaladdu say tahay, half an hour baan fadhiyey. De wixiina wuu inagula dhuuqaya, waana qolkiina wuu inoo haya, markaa de waa ceeb weeyaan.
Maya, dagaalina waxaad tidhahdaa in badan baan fadhiyey dhiiba.
Dagaalinba, dagaalka waxaad sheegaysa waxa Ibraahim baa yidhi yaa dagaalamay, waa xaggee buu yidhi.
Ilaa waanu
Ibraahim muxuu ka baqayaa? Horena
War bal ku soco hadal, balukaadiya, balukaadiya, ku soco hadal bal. Ninkaas war bal ninka aynu eegno wuxuu sheegee, bal wuxuu sheeguu hayuu u fadhin laayahay, bal aynu eegne wad.
Eeg, marka hadda waxa weeyaan toosh baan kugu iifinayaa adigoo cadaalad aan ii siinin oo iduraya baad isiinaysaa maykii. Marka waxa weeyaan adu ku soco, dhamayso, markaasaan kugu xigiyey.
Ku soco inaadeer, waa lagu siiyey international, waa lagu siiyey, ku soco inaadeer, waqtigaaga qaada, iska lumin.
Hadal billah caleyk, raalli awo.
Ha, okay. Ibraahimna waxaan kuu sheegayaa, de nin waxaa jira aad isku magac haydoon, Ibraahim Meygaag Samatar, oo su-aashan hore loo weydiiyey 34 sano ka hor, dhowr iyo 30 sano ka hor: ma inagoo san isku hayshaysanaa ayaad adduunkaa aad ka mid noqonaysaan oo aad maaragtay ictiraaf ku raadinaysaan? Waa very academic buu ahaa. Allah u naxariistay Ibraahim Meygaag Samatar, si wanaagsan buu uga jawaabay. Wuxuu yidhi isqabsashada iyo isriixriixitaanku waa hoggaanka dimuqraatiga iyo dooda wanaagsan ee qofku maarata ummaddu inay isqabsato, xukunka isku riixriixato iyo kursiga isku qabsato, waa number one baynu ka nahay. Elite-ka waxaa laynagu tilmaamayay last 30 years Somaliland, Geeska Africa special case, very democratic ah. Inantu sida hadalka kuu hoos dhigtay iyo sidaad uga jawaabtay horta ismana lahaaba. Ibraahimow, aad baan uga xumaaday, waayo dimuqraatiga ka mid tahay in la iska qabsado lalana doodana, nin walba hankiisu wuxuu yahay uu halkaa ka caddeeyay visionkiisa iyo guidancekiisa, laakiin qabyaaladan meesha ku jirin oo qurina, qabyaaladda ayaan meesha ku jirin oo qurina. Muqdishoana lagaga soo tuuray, Farmaajana shalay tolo lahaa odayaasha dhaqanka xaggooga han ka galno, dhulka ayaan jilbaha ugu dhufanaynaa Somaliland. Alxaaj Muuse Biixi Cabdi ayaa madaxweyne ka ahaa, dagaal baa lagula galay, Muqdishoana laga keenay. Waanad ogtahay fankaasi inuu ku baro furay Boqor Buur Madow uu maaragtay hay inuu yahay high treason, high treason oon cidna waxba ka qabanaysaa. Maxaa la siiyey waad garanaysaa, wuxuu sameeyeyna waad garanaysaa. De Ibraahimow, what are you talking about? Waxaan soo dhaweynayaa waad ina leedahay ina layna aqoonsado Wixii inaad si daacada uga hadasho ood uga waranto ood gorfayso way wanaagsan tahay, dadkuna waa ku tabayaan. Laakiin dee anigu waxaan u malaynayaa markuu qofku xanaaqo inuu shaarkan qabiilka xidhanayo, marka horena vision leeyahay, xisbi matali karo, siyaasi noqon karo, hogaamiye noqon karo. Markuu xanaaqay oo la yidhahdo war waxa waad ku failgaroodo, mana samayn kartide, iska fadhiisana, shaar qabiil buu xidhanaya. That's the fucking problem. Waa kaaga baxay. Intaasaana kuu sheegi, waana wanaagsantahay, horeyna wada.
Ma la ismaqlayaa?
Wanaagsan baa lagu maqlayaa.
Inaadan horta imika dhan alla dhanaan u qaado hadalkaagii.
Ku soco.
Dhanaan hadalkaagii u qaado waan fahmi lahay. Canaan baa ku jirta, wax sheeg baa ku jira, haddii daacad darradii baad ka hadasho, nin aan daacad ba ahayn baad igu sheegtay. Yacni dhan alla dhanaan u qaado waan garan lahay. Marka adigii baa kolla leh mashaakilkii waa mashaakil laynagu soo dhex turo sheegayo oo Farmaajo inagu soo dhex turo layna soo dhex galay sheegaya, marna dimuqraadiyad ku sheegaya, labadii
Badheer cad toos buu kugu sheegay Farmaajo, waa badheer cad bay taasi. Administrationkaasi is gone, waa gone. Ha ilaawin baan ku leeyahay, ha ilaawin administrationka.
Waan ku dhegeysanaya, dhegeyso please, waan ku dhegeysanaya inaada waan ku dhegeysanaya, dhegeyso waqtigiisii. Marka adigiiba labadiiba iska soo labadaadii hadal baa iska soo horjeeda. Marna waxaad leedahay waa dimuqraadiyad, waxaan waa caadi baad ka dhigaysaa xaaladdan ku jirno. Marna in layna soo dhex galay oo laynagu dhex jiro oo Farmaajo iyo layna soo dhex galeen oo layna kala qaybinayo, laynagu dhex jiro, qabyaaladina dishay ayd ka dhigaysaa. Labadii hadal baa iska soo horjeeda. Haddana waxaad leedahay war si daacad
Eeg, adigii baa Af Soomaali u baahan lagugu turjumo iminka malaa Australia ku hirsan malaynaya.
Adiga waan ku dhegeysanayay oo maxaa kule?
Idhegeyso haddaba.
International yaro kaloo eeg.
Waxaan ku uri Ukaadi, hang on, hang on.
Waar dee ha dhameeyo, sug. Waaraadhe, markuu dhameeyo dee ka jawaab.
Nimaan weer sugo, nimaan waran ma sugo. Haddii maxayday laisdhegeysan waayo, dee waxay noqonaysaa jaafaajariq, jaafaajariq anigu ma
Inuu sheek xariirkaad ka heshaa, laakiin hard talka ma taqaanid baan malaynaya. Sheek xariir iyo kabtanka iyo waxaas.
Waar hadalka Hadduu sugay ninkan iska turo, waa nin waalanay international soo maha, iska
Arrimaha waalinaya aniga ay caayina, dhegeyso, laakiin ninkan
Waar degniyo.
Waa degni.
Ninkan naga saaraniyo, ninkan qaylada badan lee meeshuun wax ka shubaya.
Waa
Isagiiba iska 150 jeer hor yimi, soo haddana dadkii haystaa ka waran.
Waa ninkani waa qoladii dhinacay dijeegaya WhatsAppka, iska dhaaf. Anaa garan.
Maya, maaha qoladii. Waxa weeyaan inuu inala hadlaa wuu sheegay doonaya, wixii uu ka hadlayayna uma diyaarsanaa. Marka wuu sii daynayaa unu laydhka badda, cirka, buurta, wixii buu isku dhex daraya. Marka af Ingiriisina uu ku hadlaya, af Ingiriisku dee maaha, ma garanaysaa, macno weyn ma sameynayso, luqaddu waa la baran karaa, laakiin
Maxaan ku dhahaa, doorashada laga hadlayo ee dee saa aynu sheegnay maanta macaarid iyo dee waxbaba dee aan macaaridnimadiiba meel ay joogto aan la garanayn. Xusbiga Kaah ee tiri maanta isagaaba dee macaarid noqday. Si kalena ma odhan karnaa, dee laba tuugsma xadi karaan. Marka dee Kaah wuxuu ogaa wixii ay ku yimaadeen iyo waxay ahaayeen xusbigana de way wada socdeenoo way is ogaayeen. Marka isagu halka uu macaaridnimo iyo Somaliland uu danayn ma ka ahaa, laakiinse waxay ka tahay dee laba tuug inaanay anigan dee meeshii aynu wax ku xadnay haddana aniga la iguma xadi karo ayuu isagu ka turjubayaa. Marka miyaanay ahayn dee uun isaga laftigiisu waa tuug kale uun yaa inoo maqan.
Wallaahi horta kelmadda tuug waa laga wanaagsan yahay.
Oo anuu sax uma arko. Waxna waa siyaasad aynu ka hadlaynaa. Haddaynu wax isku wada qaadno oo aynu weerarka wada badinno, faa'iido male, ma faa'iida ama wax kasta ha ahaadee. Waa xisbi maanta laysan haysta, jeclow ama ha jeclaan, oo weliba laysku haysan isaga kiisa. Marka inaynu wax isku wada qaadno maaha. Kaynu maanta maxay tuhunsanaynba wuu dhaamaa, waayo isagaaba maanta musuqana ka hadlaya, e fiisahana uu ka hadlay. E fiisaha maalintii hore wuli lama aqbali karo, anay ku dhacday. Dee qoladan kale way hambaliyeysay iyadoo wax lagu hambaliyayaaba olin. Marka inaynu isku wada qaadno waxyaabaha qaar anigu runtii ma jecli. Maanta waxaynu u baahannahay cid kasta oo waxa maanta soconaya kelmad u odhan karaysa inaynu soo dhaweyno mooyaane, inaynu fogeyno ama aynu wax hore ka sheekayno anu sax uma arko. Waan ka jawaabay.
Yani waa u baahanahay wax maxaan ku idhahdaaye, dee waxyaabaha dhacaya ka hadla oo dee dowladda qaladka gasho dhan wax sheeg.
Arrintaa maanta uu ka hadlay ee ay diideen, ama isagu wuxuu ogyahay ha ahaato ama waxay soo wada galeen ha ahaatee, hiil bay u tahay Somaliland o dhan, hiil bay Somaliland o dhan u tahay. Waayo codkii Somaliland iyo xildhibaanadii usoo bixi lahaa deegaanada kala duwan ee Somaliland iyo reeraha kala duwan ayaa la doonaya in la boobo oo baab lagu boobo. Markaa ninka ka qayliyey ee ku fahansan ee le xitaa ana wuu inoo dhaama ninka saxeexay ee yidhi go ahead, ku soco, oo kaynu tuunsanayna isagaa inoo dhaama. Markaa kii inoo dhaamay maanta inoo hidhiyey, waxba yayna carabka aynu dib u dhigano. Maalmaha doorashada la gaadho qofka qof waliba ciduu doona ha u codeeya, laakiin maanta cid kastoo nimankaa maanta qaladka ku jira inala qabanaysa waa saaxiibkeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, dee waxii qaladkii dowladdu gasho wax sheega, xisbi sheega waynu u baahnayn. Waa runtaa halkaasi aad iyo aad waynu soo dhaweynaynaa inay waxii dowladdu qaladay dee qofu xisbi un ka yara hadla aynu helno. Waxa weeyaan arrin weyn, waana runtaa inaynu ku hambalyeyno wixii ay galeen. Laakiinse de yacni waxaan ku lahaa uun dee wixii ay kusoo wada baxeenna wuu og yahay, oo dee inaanay hadhow sax noqonayn buu og yahay.
Haa, inadeer, waxay doonaanba iyagu ha uga jeedaan, laakiin xaaladda la joogo iyo sida ay loogu baahnaa hadalka ay yidhaahdeen ayuunbaa muhiima. Marka intaasaa laga qaadanaya muhiimaddu ay tahay, waayo waxaan jirin macaarid joojiya qaladaadka de ay wadaan.
Aad iyo aad.
Isku raranta ah ee ma garanaysaa dowladda iyo xulfadeeda iyo bogaanbugta iyo waxaas. Marka hadalka ay haatan yidhaahdeen iyo xilliga ay kusoo beegeen intaasaa muhiima. Iyagu waxay hore iskugu ogaayeenna dee waa la iska wada ogaayo, wax sirhiba ma jirin. Xogogaalow qaado.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamaya dhammaantiin. Weli dee topiga waxay noo saaran caawa waxyaalo badan baad ka hadasheen, dhaqaale iyo ictiraaf iyo xisbiyadii, doorashadii deegaanka. Marka in maadeerayaal, anu waa idin salaamaya dhammaantiin. Dee anigu horta waxaan aaminsanahay
Horta ictiraafka faataxada ma marnaa halkii reer xamarkee nin walba 12 12 faataxo.
Dee faatixada waynu u maraynaa, waynu sugaynaaba, laakiin adduunka marka la eego, Ibraahimow,
mara.
Wax mara haye ku akhriya. Ma dhamayseen? Ictiraafka anigu waxaan aaminsanahay, Ibraahimow,
Haa.
Dee inuu bannaanka inoo yaalla inaadan oo adduunka intii u badnayd waxa weeye ay tahay keebla Yurub.
Xogogaal anoo faataxadii waran ayaan haddana kaa joojiyo. Waxaan xasuustay sheekadii uu ka sheekeynayay ninkii la dhaha Weji maalin dhaweyto. Wuxuu yidhi isagoo atixiyaadka ku jira ayuu soo garaacay telefoonkiisa, markaasuu ka qabtay. Hallow, markaasuu yidhi kii kale ku yidhi, markaasuu telefoonkii qabtay. Midbaa ku yidhi, areedhe, dee salaad baad ku jirtaa? Suu yidhi, waa dibadda, waa dibadda telefoonku xawaaladee baan tagaa. Marka imika anigoo ku jirna faatixadii adiguna bilowday magogta iska wad, waan inta kaadhina waan ka daba geyn doonaa.
Inoo wad.
Dhamaayeen qofkii aan dhamayno.
May, waan horta waan ku akhri doonaa, jaanis baynu heli doonaa marka jaanis
Maya, faatixadu way iska akhrisan tahay oo waxa weeye xaqa inoo hiilinayo, faataxa bay nagama maqnaa.
Oo iska Wad waaye.
Balaayo aan innaka hayna isma haysanno.
Waa dhab.
Xukuumaddeennu haddaanay hor joogsan in layna ictiraafayo shaki kuma jiro, laakiin taan ka warwarsannahay dee inaan cidna sanka ka gelinayn baan aaminsanahay anu. Waxa weeye inay qaadasanasana ma aaminsanin, marnaba ma aaminsanin. Amba kuwa koofiyad yar ay noo soo diyaariyaan, amba kuwa koofiyad weyn. Adduunka majority intii badnayd waa keebla yurur. Dhinac walba Somaliland way ka egtay, way rogrogtay, ictiraafa loola wada diyaariyaa majority. Laakiin waddan waxa weeye Turki loo saxeexay oo hay-adihii 30-ka sano ka shaqaynaya ay shalay la lahaa way ka baxayaanoo Turki baa lanoogu dul saxeexay. Anigu ma arkayo dariiq ictiraafay dowladdeenaasi haysato. Marka ictiraafka iyadaa la dagaalamaysa, ilma adeerayaal. Marka waxa weeye dekedeennii baad ogtihiin, ninka inoo dhex fadhiya maskaasi gooruu ku qarxi doono talow maxaa kasoo yeedhi unbaa leeyahay ayaamahan. Ma dad buu xabad iskugu dhiibi doonaa? Ma qarax buu ka samayn doonaa? Maxaa ka dhici doona dekadii Berbera? Hal maalinna lagama hadal malaha, maalin laba gelin baa la wadwado, halkaasaa lagaga baxay. Xisbiyadanna dee kol haddaad ogeyd xisbigii Kulmiye ee awooduu lahaa maanta halkuu maray, Kaah laftigiisu dee hiil buu inoo yahoo aad baan ugu hambalyaynaynaa, qaacda ayanu ka yeedhsiiyey. Laakiin waxaan arkayaa dowladda laftigeegu inay Kaah wadda yaroo gaaban u haysato oo aanay waxba iskaga dhigayno kay awoodda saaraysay ee ku weynaayee fikirka loo soo dhiibay ugu horreysay in la baabiyo u ahaa uu yahay Kulmiye. Kulmiyana maanta halkuu taagan yahay aad arkaysid, Kaah waxbaa meel u yaallo oo waxba iskaga dhigi mayso. Markaa dariiq yaraa kolkii horeba usoo mari jirtay ee u jeexnaabaad u mari bay leedaho, waxba uma aragto. Laakiin imika isaga wuxuu inoo muujiyey mucaaradnimo fiican hadduu dee halkaa ku adkaysanayo. Inaku mar walba waan isgarab taagaynaayo, dee waxa weeye xisbi mucaaradu inoo noqdo la filayn. Anigu markaa waxaan odhan lahaa bal xagga xukuumadda iyo dekedii Berbera halka la isla marayo in loo soo jeedsado oo laga hadlo arrintaasi. Maalin dhaqaalahan ka hadalnana ma joogno, ictiraafna waan ka dharagsannahay, adduunkii oo dhan baa inoo diyaara. Waxa la mari laayahay ee waxa weeye dhinaca dhinac loo qaadan layahay xukuumaddii Somaliland. Markaa shacabka reer Somaliland dhammaantood waa inay fadhiga ka kacaan oo waxa weeye qabyaaladana iska dhaafaan, jaaliyadihiina ay kiciyaan. Kulmiyo ha la qaybiyo amba doorasho ha la qabto, wax xalaaloo ka dhacayaa ma jiro. Goorta inaga tagta calalaheega wax xalaaloo ka dhacayo sidii Somaliland wax u qaban jirtay loo qabanayo haba yaraatee ma jirto inta qoladaasi meesha fadhido. Marka shacabka Somaliland bay u taallaa dee siday waxa weeye u dagaalgelayaan. Dadkeenniina waxaad moodaysaa waxaa dee waxa weeye imika hadlada way igu soo rawaxaan oo rawaxaadan ba lagu jiraa. 3 sano iyo badh laynagu soo duulo, maalinba maalin waxaa suurtogelaya wuxuu cadowgu soo dhiibay iyo waxa weeye dadkii la adeegsanaya waxay suurtogelinayaan socda. Somaliland wuxuunbaa kasii dhaca maalintii Gooja Cadda ilaa imika maalin keliya waxay noo soo kordheen waxay naga naxiye mooyaane, ilaa xukuumaddii hore intii ka dambeysay Gooja Cadda ilaa tan hadalkeed badaadayadaaba wadaba. Marka dee shacabku waxaan leeyahay sidan ay isku dhaamaan oo marba wixii taaganna ha ka hadlaan. Habeenadana aad baad uga hadasheen arrinta xisbiyada, weliba siiba xisbiga Kulmiye. Dee markaa waxa weeye jaaliyadihii iyo shacabkii Somaliland siday u howlgeli lahaayeen in lagu noqdo ayaa aad iyo aad u muhiima. Aad baan idiin salaamaya.
Ibraahim iyo Saciid baa su-aasha
Ayo, miyaad ku socon?
Hal su-aalaha kii warhaya Ibraahim iyo Saciid inay ka warhayaan xeebaha galbeedka. Waxaan maqlay laba markab oo xagga Xuutiyiinta hub looga soo iibsaday baa lagu soo xidhay. Marka wararka maad maqasheen, Ibraahim iyo Saciidow?
Innaga idaacadaha dhegdhegeysta caalamigee. Laba markab oo xeebaha galbeedka, dadka galbeedka isku haya soo iibsadeen baan maqlayay, iyaa xeebaha lagu qabtay. Marka warkaa maad maqasheen, Ibraahim iyo Saciidow?
Ma dee doonyo dheer, doonyaha hubsida miya?
Doonyaha.
Dee doonyaha hubka sida waa la shaqeyn rabo, iska yimaadaan mar walbo xeebaheena Soomaalida oo dhan lama kantarooli kara, waa iska yimaadaan. Dee markaa waa macquul, ma maqan, laakiin waa macquul in lagu qabto. Dee way meel Yaman bay u doonanayaan kulli labada qoloba. Marka waa macquul, laakiin ma maqal.
Dadka deegaanka isku laynayaa hubka dalbaday baan maqlay, qolaa dalbatay, qoladii kala qabatay. Marka Warkaa inaad maqasheen in kalena weydiinayay.
Waa suuragal. Ma maqal, laakiin waa suuragal, waa wax macquula.
Waxba ma dalban karaane, waa wax Ismaaciil Cumar Geelle soo diray uunoo dee way qolada iswadataa in lagu soo duushay ay soo dirtay unbaan anigu aaminsana.
Ma inaad doonyuhu waa iman karaan oo doonyaha yaryar waa lasoo iibsadaa oo maxay markii inaguba aynu dee madaniga samaysananay xeebaheena kasoo degi jireen doonyuhu iyagoo hubka sido reeraheena u sida.
Maxay dalbani?
Waa sidoo kale kuwana lugayay kasoo degi karaan, agagaarkana kasoo degi karaan, waa sidoo kale uun. Markaa waa wax macquula, waa dhici kartaa.
Ha, Yamanta laga soo iibsadaa qolyaha buudiya gaabta meelahaasa laga soo iibsadaa.
Xogogaal malaa kama shidaalka iyo raashinkaba maad aragtay, Saylac waxay uga yimaadaan, Yamanta uga yimaadaan iyo maad aragtay iyo Lughayaba, shidaalka iyo raashinka iyaba isku socodkaasi wuu jiraa.
Isku filanay ku soco. Haa, wuu jiraa, wuu jiraa weligiiba. Isku filanay ma joogtaa?
Waan joogaa, waan joogay, waan idin salaamay. Waxaan u malaynayaa maanta xusbigii Kaah baan kasoo gaadhay dee komishinkii mataqaanaaye doorashooyinka inuu yiri suurtagal ma aha inay kuwaasi mataqaanaaye ay qabtaan. Niyo anigu waan soo dhaweynayaa, waayo horta Kaah dee shalay wixii dhacay buu og yahay. Number one, nin geed geli jiray baa layidhi geed looma galo. Geedku shalay soo galay, dee in loo galo wuu diidayaa. Annaguna waxaanu leenahay kii geedka loo galay haddii uu ka doodi waayey, uu diidi waayey, laakiin adigii geedka galay aad ka diiday, war waanu ku soo dhaweynaynaa, waanu ku leenahay. Dalkuna mincaarad waa u baahan yahay. Maxaafadkii iyo macaaradkii baa isku eekaaday. Somaliland waxaa saddex xisbi, laba macaarada iyo mid maxaafada loogu sameeyey. Kolba kii labada macaaradka midna uu xukuumadda hayuu maxaafad yahay. Maanta wixii baa isku wada eekaaday. Somaliland dagaalaha galbeedkii kaga furmo waynu ognahay. Sidii bariga loo buunbuunin jiray waad ogtihiin. Waxaan ku uri islaan yare hadday meel ku kufto waa la buunbuunin jiray. Afarta kaaraakoona waan ku uri TikTok laga qaylin jiray. Hayaay, halkan ay ka dhacday, weerar baa halkan kasoo galay. Galbeedka looma buunbuuninayo. Innaga shalay taale dee mincaarad kulul baa dalka haystay. Yacnihii waxa weeyaan qof yar oo la xidhay ayaaba waxaa laga dhigi jiray, baan ku uri, dadkii Somaliland joogay oo dhan in la wada xidhxidhay oo ay xabsiyada ka buuxaan. Afkay gacanta afarta daaqadoodba, waxaan ku uri, daaqadaha iyo qolalka iyo Facebookyada iyo meel walba, webseedada qayladii dhici jirtay iyo waxaan ku uri buuqii la samayn jiray waad ogeydeen. Maanta waxa dhacaya ee la arkayo ayaa indhaha toos looga qarsanaya oo la leeyahay yaan lasoo hadal qaadin, yaan la buunbuuninin, yaan laga shalay sooti la buunbuuninayay. Waay maanta looga aamusan yahay galbeed colaada kasoo ifaysa? Maxaa looga aamusan yahay? Maxay xisbiyada mucaaradka uga gaabsanayaan? Waay ay maxay hadee uga hadli la'yihiin? Waay loo aamusaya? Waa maxay? Anigu meesha laftarkeeda maxay hade calaamad su-aal baan saaray. Marka inuu maanta ka hadlo, waxaanu leenahay waar waad ku mahadsan tahay hadal. Komishinkani waa komishin u baahan in la bedelo, annagaa leh in la bedelaa loo baahan yahay. Lama aamini karo, lama aamini karo, lama aamini karo komishinkii loo yeedhiyey. Waxaan ku idhi asagu yeedhin hortii la yeedhiyey ee sameeca mikrofoonka la qaatay ee waxaan ku idhi ninkii la aaminay ee la dhaariyey adeerkii mikrofoonka intuu ka hor qaatay baan ku idhi yidhi ku dhawaaq, ku dhawaaq. Uu asna ku dhawaaqay markuu saacada kabacdi TV-ga inoo soo fadhiistay ee isku wado mareen. Markaasaa commission qofkaasaa noo noqonaya annaga. Calaamad su-aal baa halkaa naga saaran.
Golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka la leeyahay waa la dooranayaaba, halkaa qaarna lagu daadin karaa, dustbinka lagu dari karaa, qaarna lagula soo bixi karaa, because shalay waxa dhacay baa maantana dhici karaa. Shalay wixii dhacay eed adoo arkaya saa usoo taagan aad daawanaysay, aad arkaysay, ayaa maantana dhici karaa. Marka macquulba ma aha komishinka maanta jooga in la kala diro oo la daadiyo, komishin cusub la keeno, ninkan komishinka loo dhaariyey meesha laga saaro, asaga totalisba shaqadaas laga bedelo, qof kale la keeno weeyaan. May fahanteen? Kaah waxaanu leenahay, waar mincaaradaada halkaa kasii wado. Xusbigii Kulmiye loo han weynaa maxaa? Laakiin waa midaad dhaliisha jirta iyo qaladaadka dalka ka dhacaya aad farta ugu fiiqayso ood leedahay ka joogso, dib uga istaag. Laakiin haddaad tiraahdo maalin walba waxba la dhaliili maayo, maalin walba mincaaraddu ma facna, ma fiicna, almacna waxaad noqotay maxaafad aan haafaan haafa, haafaan haaf baad noqonaysaa, qof iska mincaarada, iska maxaafada baad iska noqonaysaa. Marka xisbigii Kulmiya maxaafad buu isu bedelay, muxaafad ayuu isku bedelay. Marka Kaahow, hore u soco, annagoo taageerayaashii Kulmiye abaa kule maanta halkaanu Kulmiye ka sugaynay adaa ka soo baxaye, waar hore u soco oo halkaa ka sii wado. Waxa weeyaan dee wixii loo baahnaa baad haysaa, wixii loo baahnaa ayaad haysaa. Komishinkan hala joojiyo, waxba yaanu maxay ahayday shaqada inoo sii wadin baan leeyahay. Taasna halkaasaan kaga baxayaa. Maxay ahayday, aad baanan idiin salaamaya, qof kalaan siinaya.
Waad mahadsantihiin, anaa iska soo dhex gelaya. Kolley waa la hadli doonaa, laakiin arrin yar baan doonayaa inaan halkan kaga hadlo. Inta badan siyaasadda iyo waxay sii kala dhex jira iyo reeraha Somalilandna gebigeeduba siyaasaddeedu waxa weeyaan waa reero. Dabcan waxaynu arkaynay markii doorashooyinka la gelayey, sida iminka gabdhaha sheegtay, in Ceel Afweyn lagaga dhawaaqay xisbiga la dooranaya ama reer ka mid ay dooranayaan. Siyaasadda hadda socota ee iminka Buurmadow ku dhaqmayo waxay ka mid tahay siyaasaddii exactly halkaa laga maaragtay lagaga dhawaaqay. Saldanadaha uu ka hadlayo horta ugu horreyn ujeedkeedu waxa weeyaan in xisbigaa Waddani laga baxo oo shaqa socota la doonayo in laga hor keeno xisbigaa Waddani. Xisbigaa Waddanina ugu dambaynta wuu burburaya, waana la isku qabsanaya, waxaana sababaysa ficilka imika soconaya. Ta hadda taagan ee imika Kaah arrinta ay ku dhawaaqday cid uguma danaynayso. Horta waa dan iyadoo ay leedahay, waa dan siyaasiya. Waxay u aragtaa laba garab baa tartamaya, iyadoo reere leeyahay baa haddana laba garab lagu tartamaya siyaasiyan, sida iminka aynu aragno ama muuqata. Marka garabada siyaasiga ee tartamaya ama asxaabta tartamaysa dee kolley garabuun bay ka socdaane, waxay noqonaysaa in isaga in la garbiya waxay ku xidhan tahay inuu aqbalo wuxuu hore u yaqaanay. Wataas waa mid weeyaan. Mid kalena siyaaseen way u furanto iminka sida gabadha ka hadashaa iminka u ammaanayso in ciddii taageerayaasha xisbigaa Kulmiye khuurtada lagu hayo meesha gidaarka la dhigay ee lagu baktiyey in dadkeedu ay ka soo baxaan oo markaa la yidhahda Kaah oo gacanta kor loo qaado, iyana waa arrin ku jira. Muhiimiyaddu aan uga socdaa waxa weeyaan Kaah shaqo ay leedahay, siyaasad ay leedahay iyo shaqo qaran labadaba way qabatay, waanu ku ammaanaynaa. Laakiinse dan ay leedahay baa meesha soo gashay ku dagaalamaysaa. Macnaheedu noqon maayo in xisbi kale taageerayaashiisu ay noqdaan qaar marka u hanqal taago ama yidhaahda xisbigaasaanu raacayna ama xisbigaasaanu taageersannahay. Hadda waxa weeyaan asxaabtani waa la isriixayaa. Labada garab ee ugu weynay xisbigan Kulmiya isaga waa la haystaa oo meeshana la Waddani. Ujeedkiisu waa kaasi hadalladaasi alreadyna dad badan buu ka hor keenay oo maaragtay arrintaa aan taabano xataa qaar guddoomiyaha toos buu ugu tegeenba guddoomiye Xirsi san anigu maqlay ama igu maqaala ah maanta la ii sheegay oo iyagoo cadhaysan halkaa doonteen. Marka siyaasadda Somaliland waxay ku baysgaraysan tahay reero, waxayna ku fiican tahay in reeranimada aan lagu asturo oo aynaan xumaan u dhexgelin, qabyaalad aan loo dhexgelin, laakiin nidaam iyo deegaan ahaanu lagu saleeyo, si guud loogu saleeyo. Tuuraya. Marka arrinkaasi inuu ku lug leeyahay oo uu isagu qayb ka ahaa xisbiga burburka Kulmiye iyo maaragtay inuu la soo wareegaba qayb buu ku lahaa. Dadkii taageerayaashiisa ahaa hadda meesha Xirsi ka taagan yihiin waa la garanayaa. Dabcan waa arrin aad u xasaasiya arrintaas, dadkuna way dareysayn, waana siyaasad loo dhigay, dabin loo dhigay. Xisbiguu soo noqon doonaa oo xisbiga Kulmiye dhowr jeer oo dhibaata ku dhacdayba dib buu soo laabtay, laakiin laba dhinacba dagaal baa kaga soconaya xisbigaasi. Taa Buurmadow uu ku kicinaya reer ka mid oo saldanad faca weyn ku leh Somaliland oo saldanada guud haysto, iminka hadda arrintoodu ay tahay arrin maaragtay aad looga dayrinayo, macnaha halkay gaadhay oo aan istaag lahayn uu ku celcelinayo, maanta qudheedu ku celceliyey. Iskama lahun hadalkaasi, waa hadal siyaasiya, waa hadal ujeeddo leh, waa hadal uu ku dilaya Xirsi iyo arrinkaasi oo inaanay cidi halkaasi laga soo wada boodo oo maaragtay arrinkaasi halkaa wax ka dhacaan buu doonaya. Laakiin dabinka uu Xirsi galay, Xirsi ma aha nin siyaasi oo dhiib siyaasi u ah. Dabinku galay waxa weeyaan xisbigan uu soo kaxaysto meesha dhigtay damage bay ku noqotay weyn oo xisbiga Wadani iyo isagaba. Deegaanka qudhiisa hogaanka dee Samaala kaga jira waanu arkaynaa qolada halkaa u baxday, laakiin siyaasadda iyo dad bay dilaysaa iyo ujeedka aad leedahay ama deegaan ahaan aad ku leedahay siyaasiyan dalkan Somaliland. Marka waan yaro dheereeyey halkaasi. Waxaan doonaya inaan iftiimiyo in aanay caadifad cidna lagu taageeri karin, caadifad aan cidna.
Siciidow, fidhiga soo gaabi, soo gaabi.
Sax, waan ka baxay, waan ka baxay, waan ka baxay.
Waa idin salaamay Ibraahim iyo dhammaantiin asxaabta. Dee koley madashana waan salaamay. Koley dee wixii jira arrimaha xisbiga doorashooyinka ka hadlayseen, laakiin waxyaabihii beryahan oo dhan aynu sugaynay, xukuumaddani ay lahayd hor joogso, si kastay hor joogsato dabayl Rabbi wado cid celin kartaa ma jirto. Xogtani waa xog sugan sida 90% ciidda Christmaska marka laga soo noqdo Somaliland dalal baa aqoonsanaya, waana ka baxay.
Waad mahadsantahay. Horta intaa waanu sheegnay annaguba, waanu sheegnay annaguba, dalalmaha waa dal weeyaan, dal weeyaan, waanu sheegnay. Waad ku mahadsantahay, intaa horaan u sheegnay.
Maasha Allah, maasha Allah, ma aqoonsigii baa inoo yimid? Maasha Allah.
Waanu dabaaldegaynaa anagoo ka nicmayno sidii qolada Wadaniye.
Adkee lasoo dhex fadhiisiiyey madaxda iyo dhowr iyo kontonka dowladood madaxweyneyaasha.
Somaliland bal ictiraafaya marka la qolada Wadaniye marya casto way soo xijireenba. Waraaqaana meel walba oo geyn jireen oo yaan la ictiraafin, ha laga ilaaliyo ayay odhan jireen. Meel walba waraaqoodii waa la hayaa, laakiin annagu kuwa ma nihin. Innagu waa ku hambaliyeen inaan dalkeena wadan leenahay oo dalka lexjeel annaga hayso oo ta aan iyaga ka hayn baa naga haysa. Taasi waa taa. Waxaan idiin sheegayaa, Siciidow, way maqashaa?
Ku soco, ku soco, ku maqlaya walaal, waan ku maqlaya.
Horta meeshan yar riwaayad bay keentay iminka aad noo furtay oo shir weyn baa ka dhacay madaxtooyada oo social media ah.
Dad baa la qoray shaqadii inay ka shaqeeyaan Facebookyada iyo TikToka oo waxna report gareeyaan kana gulwadeeyaan. Hoggaan dhan baa loo magacaabaya iminka sirdoonka oo madaxweynaha reerkiisa ah oo wax kale baan ka shaqeynaya social media.
Ibraahimna weliba ku darsoo 5,000 5,000 baa laga dhigay mushaharka qolooyinkaa dagaalka
Facebookii baa laga xidhay aniga maanta.
Aan idin dhammeeya, iga dhex gelina please, war baan siinaya.
Facebookaygii
Mee waan kaaga baxay, 5,000 baa mushaharka laga dhigay.
Way kala yaacaysaa Way iga kala yaacaysaa, u kaadiya bilays, yana dee isla jeeri baashe. Marka qofku ka baxaa baa ayaa mabdu ayaa lagu darsadaa, ilaa haddii kale way kala yaacaysaa. Waxa weeyaan warkaan idin siinaya waxa weeyaan dad baa la shaqaaleeyey weliba isku wada reera, hoggaan dhanoo maxay iday waxa la sameeyey sirdoonka ah, madaxweynaha reerkiisa ah oo social media ka shaqeynaya. Armuud gelka gelsirow gelsiro qabo gelsiro.
Geeljiro muudhka gal.
Gelsiro jooji. Waxaa dhacday markaa koox dhan baa la sameeyey oo shaqeysa oo waxna report garaysa oo TikToka laga hadlaya ee kasoo horjeeda iyaga aan la fikirka ahayn ama runta sheegaya reportka siisa oo ku xaraysan meel xero guula. Hogaana waaba loo sameeyey budget, taa ku xisaabtama. Dee inagana waxaa laynoo baahan yahay, maadaama laynoo tashaday, in inaguna ka tashanno oo inaguna keligii dagaalkan aynu iska dayno, inaguna aynu surursanaynteena dee magaranaysa, ila waa laynoo tashaday. Dowladdeenii dhammayd ee aynu doonayna inay cadowga inaga celiso waxay ku foogantahay innaga weeyaan, cid kaleba kuma fogna. Bal hadda dhegeyso, bahashaa dowladuhu soo weerarayaan eenu weliba inagu talada siinaynu u diganayna, waa halkaas iska hagaajiya, war halkaa moosa, war halkaa waa laydinka soo gelaya, war barasaabkaa bedela, war lexjaradu inaga hayso, ayagu ayaga inaga inagu foogan yihin. Waa maalintii dhaweetena bixi muxuu lahaa? 14 indhood buu ku sheegay doqontu inay leedahay oo 13 inta u sokaysa ku eegto. 13-ka bay inaga inagu eegayaan. Horta nimankaasi inaga inagu eegayaan, cadowgoodana inaga inoo yaqaanaan ninka runta sheegaya, because waxay maleegayaan iyo waxay soo wadaan waa nimankaa intay guryaha kusoo shiraan maca commissionka maca xisbiyadeenii la kaxaystay, subaxiina aynu odhanayaan heshiis baa la galeen labada xisbiya caynkan iyo caynkani. Xalay baa lagu wada fadhiya halkan, gurigii la wada fadhiya, gurigii lagu shareeyay, meeshii la wada fadhiyanu garanayna oon ognay, waxba nagu sheeganayn. Markaasaa markaad sheegtan lagu odhanaya, maxaad sheegaysaa? Waad ka leexatay dariiqii qarankii, waad ka leexatay, nin qaran baad noogu soo gabatay. Haye haye, iyo wad sheekada, nin qaran baad noogu soo leexatay. Marka waxaan idiin sheegaya ilmaadarea, ictiraafkiina Ilaahay inoo keeno. Dowladna ma hayno, dowladdaynu hayno waa taa innagay nagu foogan ee lacagtii qaranku lahaa innaga inoo isticmaalaysa ee habeenkii kusoo shiraysa guryaha madow ee nambar badan, iyo sidii dadka kale baarlamankooda loo qaadan lahaa, iyo sidii dadka kale codkooda loo qaadan lahaa, iyo sidii xisbiga Kulmiye codkiisa loo baabiin lahaa ee kor loogu hayn lahaa ayaa laga fikiraya. Wax kale ka fikiri maaya. Dee waynu ku garanayna intaanu sheegaynana waa intaasna nagu haysta aynu dadka fahansiinayna. Labadii walaa habeen wada shiraba waa ognahay, waa fahansiinaynaa sidaanu shalayba kuwa kaleba u fahansiinaynay eenu uga sheegayna runta markuuna uga sheegayna. Hadday dariiqa kusoo noqdaan oo xisbigii xisbi mucaarada uu noqon lahaa oo maanta nimankaa doorkoodii mucaaradnimadii laysanka loo siiyey qaadan lahaayeen, annagu kamaanaan sheekaynin cidda xukumaysa iyo cidda guddoomiye noqonaysa iyo cidda musharax noqonaysa. Ninkaa qaatay doorkiisu maan odhan layn libaax libaax dhalay. Inaanay doorkoodii qaadanna waa arkaynaa, in baalkii lala cararayna waa arkaynaa, halka loola galayna waa arkaynaa, in kor loo hayo la doonay taasina dhici mayso. Waa ku celinaynaa, ma dhacayso. Kuwa ku fikiraya kolba kula afar habar wala kasoo hadashiinaya, afar habar wala lacag siinaya, walla inaanay soconayn ayaanu leenahay. Waa idinku celcelinaynaa. Xukuumadda waxaanu ku leenahay, war yaanu Xirsi gaari waalan ku saarin eroy, yaan Hargeysa la isdhex eryanin. Jooji waxaa wadaan, faraha kala baxa xisbiga ayaanu ku celcelinaynaa. Kuwa ula galayna waxaanu leenahay, runta waa laydiin sheegayaa, ama WhatsApp dad noogu xareeya na soo caaya, ama iska daaya, runta waa laydiin sheegaya. Ceeb la'aan baa runta laydiin sheegaya. Waan ka baxa.
Weliba Ibraahino, waranka aad hadda ka dhawaajisay ee nimanka aad sheegaysa ee la leeyahay aad leedahay waxbay ay report garaynayaan, annaga halkan ka samaynaynaa oo u yeedhina dadkii dadkooda baadilka looga laayay oo dacwadda caalamiga ah ka geynayay baanu samaynaynaa. Hadday taasi dhacdo, Dad badan baa baasaboorro Yurubiyan iyo Ameerika sita baa la xidhi doonaa oo arrimahaasi aanu ka shaqayn doonaa, waananu keeni doonaa dadkii dadkooda laga laayay hadday waxyaabahaasi dhacaan, waananu ka shaqayn doonaa. Ma midbaa mid dhaanta? War waa la iska wada warhayaa meeshan. Dacwad baa la bilaabi doonaa shakhsiyaadka iyo nidaamka sirdoonka loola xidhiidhayo loo dhaqaanaadeer. Marka kaa yare macnaaskee sirdoonka mid ka weyn baanu ka midnahay oonu weliba aanu geyn doonaa ciddii tallaabo laga qaado, wallaahi dibadda lagaga qaado. Kaasaanu ugu bushaarayna annaguna.
Waa loo baahay qaniya qaniya kaa fujisa, qaniya qaniya kaa fujisa. Nimanka aynu nasteexa u neelnayna wax iska hagaajiya, ayagu cadow bay noo arkaan, laakiin inagu kuma nihin cadow bay noo arkaan. Kuwa nin kastoo wax qalday oo wax leexiyey, ama guddoomiye xisbi ha noqdo, ama madaxweyne ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, ama whatever uu yahay, waad qaldantay ee ka daawan baynu leenahay. Ka daadaas iyo qaladkaa iyo runtaas laynagu haysta. Haddaynu been sheegayno oynu ka been sheegayno, may dhibsadeen, waayo waxay boqolaal qof baa hadla, kumayaal baa hadla. Waxa kumayaalkaa loo soo qaadan la'yee loo dhibsan la'yahay, halkaasaa run lagaga hadlayaa weeyaan. Runtuna dadka waa run sheegna, waa ceeb sheeg baa layidhi. Waxaa lagu odhanayaa wuu nacaayayaa, bal hadalkaygii soo qaado, cay ka soo saar, laga soo heli maayo. Laakiin maxaa caya? Runtiiba cayatay. Wuxuu caawo dhan ka soo sheekeynayey iyo wuxuu wakhtiga geliyey iyo mu'aamaradii uu soo waday iyo wixii uu islahaa ha ku hirgasho, markaad fashiliso dee waxaad kala daadisay malaayin kaartooyin dhan oo malaayin taagan iyo mustaqbal dhan oo la samaystay iyo arrin laga soo shaqeeyey eed kala daadisay. Marka taasaa dee laga xanaaqaya, taasaa keenaysa in WhatsAppkii xaafadda magacaagii la geeyo laydhaa kusoo foofa. Laakiin waxaan u sheegaynaa, war idaacadihii waaweynaa ee nagu soo foofayey iyo gacan libaaxyadii baanu ka badbaadnay, kiniinkii baanu qaadanay tallaalka, waxba naga qaadi maysaan. Speed baanu sii siina, waanu labalaabaynaa waxa ka xanaaqaysaan, waxaa ka xanaaqaysaan ayuun baanu sii labalaabayna ilaa inta wax saxmayaan yaa.
Ibraahim, markaad ka baxdo su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Baxdo, laba su-aalood baan rabay inaan ku weydiiyo.
Hay.
Haa, horta dee waxaynu samaysanay dimuqraadiyad baynu samaysanay. Asxaabtana shahaadooyin bay haystaan, shahaadooyinkaasna nin walba guddoomiyaa ku saxeexan. Su-aasheeda koowaad waxa weeyaan sababta ina Kaahin xisbigii Kulmiye la leeyahay cid xilka ma qaadi kartid oo wax ma bedeli kartid, Xirsina uu u bedeli karo, Kaahna uu bedeli karo, go-aano u qaadan karaan. Waa su-aasheyda koowaad. Su-aasheyda labaadna waxa weeyaan, shalay tole Muuse wuxuu eriyey Jaamac Shabeel buu eriyey oo xilka ka qaado guddoomiyey golaha dhexaa, maantana Kaahin baa ka qaaday guddoomiyey golaha dhexo Jaamac Warfaaya. Maxay ku kala duwan yihiin markaa? Waana ka baxay.
Horta meeshaad ka keentay wax ma eri kariyo, wax ma qaadi kariyo, xilka ma qaadi karaa, anagu garan mayno meel lagu yidhi. Dee adiguna namaad sheegin, aniguna ma ogin. Waxa keliya laysku haystaa xilba maaha iyo xilka qaadis iyo maaha, waa shirweyne xisbiga. Xeerku wuxuu dhigayay 4-tii Oktoobar in la qabto. Warqad baa la qoray dib loogu dhigayo. Warqaddii waxaa ka hadlay guddidii xisbiyada iyo maamulaysa iyo ururada. Waxay tii warqadaasi waa laallo, waa sharci darro. Inta la isku hayaa waxa weeyaan xilligiisii ha la qabto shirkii, hebel maamuli maayo iyo waa sheekadii xaafadaha taas, sheekadii xaafadaha weya. Marka waxa la isku hayaa waa shirkii qabow, hebel ma geeye iyo wuu geeyaa iyo waxaa ma jirto. Inaanay sharci ahayn dib u dhigiddanina waxay noo sheegay guddidii ururada inoo qaabilsanayd oo dowladdu maamusho. Guddidiina inta laga daba tegay baa la yidhi ka noqo, waa haa maya, waa haa maya. Waxa markaa ina haystaa waa intaa. Marka waxaanaad sheegaysoo kale dhan meel ka keenta la garan maayo iyo su-aalahaad na weydiinayso waa wixii xaafada laga lahaa dee. Waa ka jawaabay.
Ugu daraye bal hayar dhegeysto. Xisbigu ajandihiisu 5 sannadood inuu shir qabsado weeyaan, oo guddoomiyaha lagu doorto iyo guddiga golaha dhexaba. Shantii sane 2025-ka kaga buuxday Oktoobar 4-teeda. Xisbigu 2023-kii shirku meergaar u qabsaday, madaxweyne Muusena musharax buu noqday. Kuwa kalena waxa loo doortay guddoomiyaal kumeelgaar inay shirka gaarsiiyaan baa loo doortay. Laakiin guddoomiyaha guddiga dhexe isagu doorashadii 2020-kii baa lagu doortay isaga oo sharci buu ku joogay. Marka labadan saddex shantan guddoomiye Saddex unbaa kumeel gaar ahaanaha, ka koobaad iyo guddoomiyaha iyo guddoomiyaha labaad, guddoomiyaha saddexaad iyo guddoomiyaha afraad iyo xogayuhuba shirkii horaa lagu doortay iyaga inay saddexdaasi oo maad aragtay iyagu rasmi bay ahaayeen, 5ta sanay sugayeen. Xisbigu bacdamaa uu urur dib ugu noqday, uu doorasho ka qayb galay, marka ururka laga soo baxay doorashada xisbigu liisankiisa la siiyo, guddoomiyaha kumeel gaarhka wuxuu sharci u leeyahay inuu shir ku qabto muddada 6 bilood ee u horeysa ay sharciga haystaan, si uu guddigiisa u dhisto, uu backupkii wixii uu bedeli karay, wixii golaa ka bixi karay. Dad baa dareeri kara, dadna way soo gali karaan xisbiga, in dad kale isku shaandheeyo oo guddi cusub samaysto dastuurkay ku qoran tahay iyo xeerarka xisbiyada. Maxaa 2 sano in dib loo dhiga keenay bacdamaa ku meelgaar ay haayeen guddoomiye guddoomiye ku-xigeenkuba? Taasi waa taa weeyaan. Waktigii laga qaaday Jaamac Shabeelna, Muuse guddoomiye xisbi buu ahaa oo rasmiya oo shir guud lagu doortay. Dee sharci buu markaa u lahaa inuu ka qaadi karo bacdamaa uu isagu guddoomiye xisbiga yahay. Laakiin Maxamed Kaahin Axmed iyo Samaale waa ku meelgaadh, shir inay qabtaan bay marka haddii la doorto, taas waa mar kale taas. Laakiin intay shirka qabanayaan ku meelgaadhka yihiin, cid waxba kama qaadi karaan, xasaanad cidna ma siin karaan. Taasi waa taa weeyaan. Ta labaadna waxa weeyaan, imika waa kuwan imika markay xaqii arkeen bisha toddobaad ka dhigtay, guddiga commissionkana waa ka bishii lixaad dib ugu soo riixay. Marka dhawaan buu dhici doonaa dular, 6 bilood baa ka hadhay. Ninkii Ilaahay gaarsiiyo, dee ninkii mustaqbal kale amba ninkii diyaar u ah amba ay ka haysa maartan ha soo diyaar garoobaan. Odayaashu hadday rabaan inay sii joogaan, hadda ha is diyaariyaanoo ololoog ha sii galaan hadduu la dhahdo. Waka waan inaan ka jawaaban u malayna aniguna.
Aad iyo aad. Yaa ku soconaya? Xogagaalow ku soco, xogagaalow.
Mid wacyigelina ku darayaa.
Qaadan weyday baan anigu Odhanayaa.
Siciid iyo Ibraahimow, mid wacyigelina ku darayaa dalka abaaraha ka jira.
Intaadi waad ka baxday falanqeeyow iminkaad hadashay.
Yar sug Maye, waa wacyigelintani weeyaan dadkaan u sheegay.
Daqiiqada Morisow, sorry, waan ku siinaynaa daqiiqada bes. Falanqeeyo dhamayso.
Wacyigelin weeyaan. Ibraahim iyo Red Sea innagaa dee platformyo waaweyn ka soo hadla oo idaacado iyo maad aragtay wax soo geliya. Abaaraa jira dalka, abaaraha inaad ka hadashiin baa yaa waajiba, bacdamaa maad aragtay waqti abaaro qabow jilaalkii lagu jiro deegaanada bariga iyo galbeedkaba. Dee inkastee galbeedku ay ka ladanta, laakiin bariga waxaa kaloo nii sheegayaa in maad aragtay wixii iska daba noqod noqday in show lagu qabanayo Hargeysana 500 lagu gali doono habeen dambe. Marka dadkii wacyigoogii maxaa isbedelay? Dadkii awal loo gurmi jireen, loo naxariisan jiray ma jirto. Bandhig buug baad beriga dhawada ogeydeen oo 250 lagu gelayay, imikana show 500 lagu galaya soo socda. Marka dadka bal ka wacyigeliyaan ilay wararka iyo dadka maaragta la wereerinayo, maaragta wax kale looga sheekeynayo.
Aa malaa aniga in yar baan yara qaadanayaa, halagaran halaali ahaado.
Ku soco Morisow, qaado qaado.
Ha mee kolley horta dee meeshan rayu baa la isweydaarsanayaa. Dee dadkeenan meeshan wada joogaana waa dad Somalilandara. Shalay tolaanu xukuumaddan Ibraahim u ogaa dadkii muruq iyo maal iyo wax walba geliyey baan ka mid ahaa. Baraha bulshadana sida ugu adag maxaydii ka taageeri jiray. Maantana wadooyinkay ku socoto markaan arkay, dee waan ka hor imi. Laakiin arrinta qarannimada mar walbay qarannimada taagan tahay. Qarankeena wixii soo kordha iyo wixii fiican iyo wixii qarankeena liidi ku ahba inaynu sheegnaa waa muhiim. Halkana kolley dee waxa uga hadlaysaa anuun arrimahaas, kolley xisbiyadana waa uga hadlayseen, arrimaha qarankana waa uga hadlayseen. Horta sida markii hore aan idiin sheegay, xog dhammaystiran oo la helay, dee maxaa yeelay 72-ka saacadood ciidda Christmaska kadib dalal baa aqoonsan doona Somaliland. Ma dalba, ma laba, ma saddexba, kolley halkan lagama sii shaacinayo. Laakiin ciidda Christmaska marka laga soo noqdo, Somaliland xogtaasi way sugan tahay, waa la aqoonsanayaa. Taas markan ka gudbo, Somaliland marka dal ama dalka koowaad hadduu aqoonsado, tusbax furmay noqonaysaa. Kolley waa la iska aqoonsan doonaa. Halkaasaan uga tegaya arrinta aqoonsiga. Xogtaasi dee tii Ilaahay noqoto mooyane, 95%, maxaan jeedaa 99 waa xog dhammaystiran oo la helay. Maxay hayday inay dalal aqoonsanayaan Somaliland ciidda Christmaska kadib, waa 72 saacadood ilaa 24 saacadood inta udhexaysa. Taasaan uga tegaya. Arrimahan siyaasadda isku murugsan ee waddankeena yaalana, kolley dee xukuumaddaa joogtuunbaa maxaa hayday qaybta ugu weyn qaadanaysa, iyadaa dalkii ugu sarreyso, dee waxyaabahan jiro o dhan inay wax ka qabato. Laakiin arrinta xisbiyadu, dee xisbi waliba wuu madax bannaan yahay, waa xisbi dimuqraadiya.
Kulmiye waa xisbi dimuqraadiya oo dee madax bannaan, Wadanina waa xisbi dimuqraadiya oo madax bannaan, Kulmiyana saddexda xisbiba waa sidaas oo kale. Taas markan ka imaado, kolley dee Ibraahim muu fahmin su-aashayde. Waxaan arkayay adiga kaamaan hadlayna dad badan oo leh maxaa heday dhig cusub buu u baahan yahay xisbiga Kulmiye, oo le weliba ku doodaya Saajin ha lagu bedelo Maxamed Kaahin. Marka anigu waxaan garan waayey Saajin dee hore u tartamay, intii uu Muuse joogayna wasiir buu ka ahaa, Kaahinna intii uu Muuse joogay wasiir buu ka ahaa. Marka waxay ku kala duwan yihiin baan anigu garan waayey dadkan le xisbiga Kulmiye dhiig cusubaa lagu shubo. Taasaan uga tegayaa. Laakiin xisbigan dee holey xisbiyadu shahaadooyin bay haystaan, laakiin shirarka dee caqabadaa iman kara oo markaa hadday caqabada yimaadaanoo dee wixii waktigu saamixi waayo, dee qarankeenana shirka waktigiisa dib waa loo dhigi karaa. Horeba u dhacday dee xisbiyo hore dib shirarka u dhigtay. Marka taasi wax reason oo buuxda maaha. Marka dee xisbiganina sanadka soo socda sidan ayay cayimeen bade iminka malaha 6 bilood keliya ay naga hadhayba intay shirka qabanayeen. Marka waxaa la tiriyeyna waa maalmo. Marka kolley anigu uma arko big deal in maxaa maanta xisbigaa Kulmiye la isku wareeriyo, waayo xisbigaa Kulmiye Maxamed Kaahin baa shahaadada haysta, isagaa maxaa shahaadadiisaasi u madax bannaan ciddu bedelayo iyo cidda kaleba iyo guddoomiyaashoodaas. Marka sidaa Xirsiba dee uu wax walba u samaynayo, Kaahna uu u samaynayo. Maanta ugu dambeysay Kaah wuxuu yidhi waxaanu joojinay wada shaqayntii maxaa guddida commissionka.
Waryaa joog joog, waa ninka. Waryaa joog joog, war joog joog, waryaa khudbadda caantinka naga jooji. Waa ninka.
Dee ii kaadi, Ibraahimow.
Waar kuu kaadin mayno, waar kuu kaadin mayno. Tag halkii lagaa soo diray, halkii lagaa soo diray waanu garanaynaa. Tag halkii lagaa soo diray.
Dee xaggee layga soo diray, Ibraahim?
Waar waanu fariin baad sidaa, waanu ku fahmaynaa, bax ka tuur meesha.
Ibraahim, Shaydaanka iska naar, anu fariin ma sidee.
Waar ka tuur. Waar Waxba kuma hadashin marka hore, waxba kuma hadli jirna, naga bax oo tag halkii lagaa soo diray. Get out.
Dee Maxamed Kaahin buu dadka afka ka geligelinaya.
Balaa moodaya, bilaa caqli buu moodaya, waa la soo dumar baa soo diray.
War ninka waa nin iska xanuunsanaya dee, cidlaba soo dirin. War waa nin xanuunsanaya, Ibrahim, ninkan dhan baad haysataa.
Maya. Maya. Erey ereyadu ku hadlayo.
Waa miskiin iska xanuunsanaya oo iska hadadla, iska hadadla, iska daay.
Inaad er munaafaqad buu wadaa dee.
Shan jeer buu inagu celinaya ku leeyahay.
Ereyadaasaan garanaynaa.
Shan jeer buu inagu celinaya ku leeyahay. Dalbaa soo dalbaa kelmadin buu inagu celcelinaya. Markii dambe fariintii loo soo dhibay buu noola imanaya. Cid loo soo dhibtayna waanu garanayna. Bilaa caqli buu moodaya.
Haa, wuxuu doonaya inaynu ninkaa ku soconuu doonaya. War buu siday, waxbuu gudbinaya.
Inaadeer, meeshani waa social media, dhegeysta. Ereyadan uu la wareegayana dee dhalinyaro iyo dadka TikTok jooga baa ku dooda. Dad siyaasiyiin oo waaweyn iyo dad halkaa lasoo fadhiistay ereyadan horta inaadeer ma jirto. Midda labaad, kalsoonidu waa shay aada u qaaliya. Kalsoonidu qalbigay ka timaadaa. Waa sida iminka la leeyahay waxaa loo samaystay dadkii baraha bulshada qolalka soo furanayay, yacnihii maxaa tidhaahdeen, sirdoon oo xidhi doona oo qolalka dadka ka xidhi doona oo ribood saari doona. Yacnihii kalsooni darro aada u fara badan buu qof ayaa la muujinaya. Shalay toole Muuse Biixi Cabdi markuu kursiga ku fadhiyey, wallaahi bilaahi xukuumadda maanta fadhida laguma hayo, dhaqaalaa lagu bixin jiray. Meegagbaa inta dad lasoo diyaariyo oo laba reer loo fadhiisiiyo oo malaayiin dollar akoona lagu soo shubo ayaabaa laba laba reer baan ku uri, weliba reero khaasa ayaa halkaa loo soo fadhiisan jiray oo la caayi jiray oo dagaal heer ay qori qaataan lagu kalifay oo la kala qaybiyey dadkii, lacag baa lagu bixin jiray. Maanta tii Cabdiraxmaan Ciro ma lagu hayaa? Ma lagu hayaa? Oo maanta Isaaq xaafad xaafad intuu libaaxyo u kaa qaata ma isku diraya? Maanta Dhulbahanta reer leydha ma la iska nanasinaya? Gadabuursi miyaa la iska nanasinaya? Ciise miyaa la iska nasnasinaya? Shalay toole baan ku uri xaafadaha inta saa loo kala fadhiisiiyey reer Somaliland ayaa libaaxyo iyo gift iyo akoona loo soo dhaansaday. 24 hours qolol baa furnaan jiray oo giftiyo iyo libaaxyo iyo lacag lagu bixin jiray. Muuse Biixi Cabdi inta loo tagaa la odhan jiray, "Muusow, baraha bulshada xaaladaha ka socda waxbay dhici kale ee mad wax ka qabatid?" Wuxuu odhan jiray, "Baraha bulshada waxa ka socda iyo Somaliland labay kala yihiin." Halkaa waxaa la soo fadhiisanayay ninkii booliiska haystay Dabagale.
Somaliland waxaa ka dhacaya Somaliland iyo waxa TikTok yaalaana labay kala yihiin. Marka inaadeer waxaad dareemaysaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro maanta fadhida inay la shaqaynaysaba, inay isku xudun yihiinba dadka TikTok jooga, inay dhegaysataba oy xanuun ku hayaan dadka hadlaya amba mincaaradaya amba dhaliilaya amba hadlaya ay dhib ku hayaan. Waar maanta xukuumadda joogta waa xukuumaddii ugu nasiibka badnayd. Xisbi mucaarada ma leh, dad dhaliila ma leh, cid waxaan kuri lacag ku bixinaysaa oo dowlado waaweyn oo kasoo sooma dowladaha lacag ku bixinayay. Dee shalay toole dadkii meegaga qaadanayay Soomaaliya lacag ku bixinayso, Jabuuti baa ku bixinayso, China ku bixinayo, dhaqaaluhu meelo kale kasoo. Maanta dhaqaali maxaa loo waayey? Waay, maxaa loo waayey fidmadii shalay toole baraha bulshada laga samayn jiray? Maxaa loo waayey? Dee waad arkaysaa, waad dareemi kartaan. Marka in adeer hadday dhaliil yar oo maanta mincaaradnimo yaro la sameeyey ay iyadoon xisbiyadiiba aynu arkayno halkay ka taagan yihiin oonay hadlayninba, af dadka hadlaya ee waxaan ku idhi aan badnayna dhaliilaha tilmaamaya, haddii la isku dayayna qolalkooga la xirayo, waxaan leeyahay kalsoonidu waa qalbiga. Waxaan dareemaynaa inay halkaasi kalsooni dara jirto, inaanay jirin dulqaadkii iyo adkaysiga wixii la odhan jirayna aanu meeshaa ka muuqanin. Dee qaranna maba hogaamin karo qofka u dulqaadan kari waayo dad baraha bulshada ka hadlaya, maba hogaamin karaan baan leeyahay. Waran ka baxay in adeer ku socda.
Dad shalay odhan jiray Ibraahim waa
In yar in yar isug walaal. In yar waa la sugin inaad horta dad baa laynoo soo diraya, anigu waan dareemayaa maogti loodhay soo rabsha meesha sidii habeen dhaweyd ba dhacday. Marka hadalkeenani waxa weeyaan, Siciidow, meeshan inaad si fiican u ilaalisaan. Mar dhaweyta nin baa inoo yimi, muran buu ina geliyey, hadal buu hadlay, waynu dhegeysanay isagoo inala dagaalamaya, isagoo hadalkiisu iska hor imanayo oo dagaalamaya oo hanjabaya ayaynu haddana waqti siinaynu dhegeysanay. Markaynu dhegeysanay wixii uu ka hadlay inaynu ka jawaabnaa baanu damacna. Shan jeer buu haddana inaga soo dhex galo, dee buuq buu waday, waa rabshad buu waday. Muuhan dee ma garanaysaa, ila qofku bini aadamku marka laga xishoodee la dhegeysto waa inuu isaguna dadkii dhegeysanaya dhegeystaa. Muu garan waayo intaas dee rabashtoon buu ahaa. Marka dadka meesha inaga rabshaya ee noocaasa marka inaad markaba fahantaan oo dareenkiinu soo taagnaado dee inaga qabataan ayaa loo baahan yahay. Haddii kale way naga xumaanaysaayo dee dad laynoo soo diray baa jaafaajirq iyo muran iyo macna la'aana ayaaba daa iyaga guurta hadhow meesha laga soo diray bay odhanayaan meeshii waanu soo rabashinay. Marka taa u dhug yeesha.
Waa xaqiiq weeyaan Hadalkaas waa arrinkaas waa xaqiiq, Ibraahimow, waa xaqiiq weeyaan.
Taa u dhug yeesha, u dhug yeesha.
Arrinkaas waa xaqiiq weeyaan.
Iminka ninkii abaara ka hadlayay baan ka hadlayaaye, abaaraha xukuumaddeena caawa waa qaraabayo qarafaysiye, waxa caawa u soo degaya oo ay u diratay, haddii Alla kuu roon yahay, Imaaraadka 25 baabuur oo Land Cruiser la daragiisu. Ninka macradka la yidhaahdo, muxuu ahaaye, nin haysto la yidhaa Cabdifataax Biig kale la yidhaa baa keenaya. Waa 25 gaari, waa isla xaafadda libaashii lagu bololayn jiray Garxajis iyo wixii waxay maraysaa Cali Abukor moogta, waa Cali Abukor kabari.
Ma ninkii gaariga wantanka looga qaaday ba odaygii bogiiba yaa dalbaday?
Armaha iminka adiguna iminkaad wadadii awaaray la qaban doontaa iikaadi. Waxaan shaqo isku lahayn bad garka isu gelaysaa adiguna iikaadi inaad bilaa caleyk. Marka ninkaasi waxa weeyaan Cabdifataax bii kala macrad buu haystaa. 25 gaari ba caawa ka soo baxaya Dubay oo madaxtooyadu diratay. Abaarana waa la sheegaya. 25-kaa gaari dee abaaray wax ka tiri lahay, waa wada Land Cruiser, ma garatay? Inankaa Muuse Cabdallah keenaya.
Oo showgaaba waxaa loo qabanayaa ku yaroo dee reer Burcaa loo qabanayaa oo qolada amniga.
Markaa waa Kambanigaa xaafaddu leedahay ayaynu noqonay. Waa 25 V8 weeyaan oo Land Cruiser, waa 3 milyan oo dhow dhow daanaka, dee waa 2 milyan dhowr boqol, 3 milyan ku dhawaad weeyaan. Dee abaarta waxbay ka tarlayd. Marka waa dowladda haddana mushaharkeediina bixin kari la ee la meeraysanaysa gunadii shaqaala goosanaysa iyo mushaharkii, haddana gawaadhida raaxada la u diranaysa dee xaafadoodii. Marka Master Go'da ayaa inoo keenay 25-ka gaari oo caawa soo raray from Dubai. Ya waa marka abaarihu hadday abaara jiraan dee xukuumadda ka muuqan, guddi abaarana way magacowda, gawaadhi raaxana way diranaysaa, waa kalamaan kaafiya kala dheeri. Laakiin waxaan u sheegaynaa inaanu la soconno gawaadhida goodu soo rarayso ee calaabokoraysan ee Muse Cabdallaysan iyo abaaraha inaanu la soconaan u sheegaynaa. Waan ka baxay.
Birmingham oo ku Aba ah.
Jaamacow, soo dhawo. Ku soco Siciidow, mid hadli lahayd.
Bebe waxa Birmingham baa lahaa soo gal.
Ama waa salaamadtii, waan salaaminaad, waan yara mashquulsanaya in yar, 5 minutes waan soo noqon doonaa. Yaa, waan la joogaa laakiin ya.
Sax waayo.
Okay.
Waan salaamay, waan
Qofka ay ugu qoran tahay degmada Faraweyne oo ku soco.
Haa, asalaamu calaykum. Dhammaantiin waan salaamaya.
Calaykum salaam.
Rag iyo dumar.
Waan kaa
Anigu horta su-aasheedu waxay tahay Kulmiye ma wadanka gudihiisunbuu ka shaqeeyaa, muuna ka shaqeyn wadanka dibaddiisa? Waayo wadani markii uu mucaaradka ahaa waraaqaduu qori jiro, meel kasta dhigi jiray waraaqado beena uu ku cambaareynaya Somaliland iyo xukuumadda markaa joogtay. Iyagu dhaqdhaqaaq miyayna qurbaha ka jirin dad u dhaqdhaqaaqa oo siyaasiyiina, mise dhammaantood waxay wada joogaan gudaha Somaliland? Waayo arrintan inagu socotaa waa arrin dee iminka gacanta waxaa nagu haysa Soomaaliya. Xukuumaddii Somaliland meesha way ka baxday, e visa la keenay.
Raalli yaro noqo, waxaan doonayaa hadduu qof uga degi karo, garaad baa soo galay oo kolleyba mar dhaweydna la doonay inuu soo galo.
Anaa uga degaya in adeer, anaa uga degaya, soo qabo.
Marka su-aasheedu waxay tahay, markaa ma inta gudaha unbay joogaan reer Kulmiye, mayna dibadda ka shaqeyn? Aan soo dhigay.
Dee maxaa gudaha? Gudihii baan jirin be, dibaddu goormay la tagaa? Gudihii baan jirinba, isagaa jiraba. Sultan loola galay maaha meesha kale. Gudihii baan jirin bay dibadda haynoo dambaysay. Gudihii baan jirin ba inaade. Marka inta uu soo noqonayo ee uu suuxsan yahay, dee magaranaysaa aynu maxay de wuxuu yaallaa halkan sayloon baa ku xidhane. Intuu soo kacayo markaasaynu ka sheekayn doonaa dibadda, laakiin imika waa xanuunsanaya. Ilaahay caafiyo xisbiga.
Aamiin, aamiin. Madax mas madaxii laga diluu noqday intuu madaxu yara nool. Waa runtaas, Allaha caafi, waan sugaynaa intuu bogsanayo.
Garaadow, gaska soo gal hadda, gaska soo gal.
Maxay leeyihiin Birmingham? Mr Birmingham meel joogo.
Waaye waa ka digaya walaala, soo qabta dadka soo qabanaysaan. Haye, waan salaamaya.
Waar Ibraahim Caydiid iyo runtii aad baan idin salaamay dhammaantiinba. Dee waynu arkaynaa halkay waliiqaday meeshiina geysay iyo halkay wax ku socdaan arrimahan dibadda. Oo iminka waxabay maanta ay wareejinayaan caawa. Ya.
Wararka Facebook aniga sidii horeba adigaa dhex jooge oo maxay WhatsAppkan laygaga soo dareeray. Maxaad ka waraysaa adigaa de meeshii igaga dambeeyey? Iga warran bal meeshii.
Ma WhatsApp baa lagaaga soo dareeray? Wale lama socdo ya.
Sidaad ku fahamtay horta, iska wada, iska wada hawshaada, anaa ku fahansiin mar kale.
Ya, maanta waxay wareejinayeenba caawa layna aqoonsanayaa bay keeneen qolooyinkii propagandada. Maalin walba way dara keeno, foostaa lasoo riixaa, waxaanay taagan yihiin caawa.
War Miyaanad daawan maxay leeyihiin buuniyo kurtiisa ay laga dhigay iyo anigoo dhakadeeda timaaba imika leedahay marka hore dib cadayday, anigoo dhakadeeda doofaar laga dhigay, madarag?
Warniyo waan arkayay sawirka ay wareejinayeen.
Oo Kasoo goonye laga qaadayo, madarag wadari maga.
Waan arkay, wallahi waan arkay ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Ibraahim, waa aad iyo aad. Arrintaas waa propagandadaas aad bay u badan tahay.
May adiga tiim dhan baa kugu soo dareeray Ibraahim Caydiid, waa la socdaa.
Mee markay baashu shaqeyso, hadalkaagu shaqeeyo ee uu saameyn yeesho weyaan, macnuhu wax kale ma aha. Marka hadal waxaygii baa saameyn yeesho, shaqeeyey oo wax bedelaya. Marka waa in doofaar lagaa dhigaa iyo in ri lagaa dhigaa, waa xaq baa loo leeyahay.
Absolutely. Niyo waxaa tahay nin waxyaalo badan oo vision dheer oo runtii waxyaalo badan sii arkayay. Wixii baad maanta moodaa inay dadka ku yara qarqarxayaan hortooda. Marka yani wixii aad sheegaysay oo dhan markii waadixii la arkay, yani waxay ku noqonaysaa runtii dhaawac weyn bay ku keenaysaa systemka iminka meesha ka jira, oo aad moodo inuu Somaliland ba u bedelay waxa loo yaqaano private enterprise ama maaragtay meel lagu shaqaysto oo profit la daydayo, oo wixii qadiyadda la odhan jiray iyo spiritkii dadka reer Somaliland oo dhan ayaa meesha ka baxay oo dhintay. Kolba propaganda yaroo jiiba oo cusub oo spinning lagu sameeyey ayay wareejinayaan, oo maanta caawana waxay noola yimaadeen. Caawa qaar baaba kule Telefoonada waxay soo qorayeen caawa, telefoonada kor u haya, caawa layna qosanaya. Haddaba waa Christmas Eve-kii baa Christmaskii baa lagu jiraaba. Marka anigu waan fahmi waayey intelligence-ka dadkan aynu maaragtay meesha keennay, yani xataa nature-ka dowladnimo iyo sida wax loo hogaamiyo, wax walba waa ka aradan yihiin. Ku socon.
Waxaan xasuustay, aan kaa dhex gala, waxaan xasuustay Birmingham imika nin bay soo garaacay aniga qudhayda. Horta waxan waxbay ka jiraan oo nimanka koofiyad deer leh xiriir weyn naga dhexeeyey, ma garanaysaa? Rajana waan ka qabaa anigu inay, ma garanaysaa, wax dhaqaajiyaan. Rajo waan ka qabaa. Waa kuwii dad cadowgeena laftiisaba sheegayo, ninkan la yidhaha Cabdilbashiir, isagoo ina dacaayadeynaya, waa kii sheekha sheegtay Ciise, waa kii dhowr goor buu ka hadlay isaga laftiisu, ma garatay? Marka waan soo dhaweynaynaa, ka naxi mayno. Laakiin waxaan xasuustay ninkii markii soo garaacay wuxuu igu yidhi berri toolaba lagu dhawaaqaysaan ku yidhi adduunku waa fasax bee, ma Hargeysun baad ku xisaabtamaysa adigu? Hargeysuu joogaayo. Waxaan adduunku fasax buu ku jira, fasax baanu ku jirnaaye oo ciiddii baanu ku jirnaa qoladan kale. Marka iyadoo fasaxa ayaa la shaqaynaya. Waxaan xasuustay markaa Xirsi baa maalin Axada oo berigu Nairobi tegey aan la shaqaynayn oo iyuu madaxweynihii Kenya kiniisad meel maxay diintooda booqday oo lacag lagu qaadhaamayo, isaguna wuu dhex cararay. Markaasuu yidhi waxa ay soo dhoweeyey xisbi xaakimkii dalka Kenya, xisbigii Wadaniyo labadii xaakime ayaa isa soo dhoweeyey buu yidhi, waa lanagu casuumay. Hadda wallaahi wuxuu dhex cararayaa shallaadkoodii buu dhex cararayaa oo xitaa ay garan weyda wixii lagu shallaadayey, ma garat? Shallaadkii diinta kiristanka ayuu dhex cararaya. Haddii ninkaasi nin kale uu ahaan lahaa, haddii nin kale qof kale uu ahaan lahaa, waa la qaadaa dhigala masaajidaha laga hadli lahaa. Yacni maca ictisaamkii uu ku jiray baa ka hadli waayey oo ka gabaday.
Wala waa Sax.
Ya. Yarka iyaga yare BBC ka shaqeeyey la yidhaa maxaa leeyihiin ina bidhaana BBC daasaaba khatar imika. Isla inta soo dhigay buu yidhi al xisbiga halkaa lagu casuumay. Saan yaaban wareedhe indha adaga. Markaan soo dhigay anigu yaan kuwa war waa kan cidina ma casuumin Facebook soo dhigay, waa kaa madaxweynaha page-kiisii Kenya inankeena noo kaa dhex fadhiya, waana maalin Axada, waana maxay leeyihiin diintii kiristanka ayaa maxay leeyihiin lacag dhaqaala loo ururinaya ee soo dhigay ayuu inta dusheedii qaatay. Kuwii berigii horena xirta xidhay ee Ingiriiska lagu xidhay ayaa maantana kiniisad geeya. War ma innagaa geedna baan kuuri waa tane soo kan dhex fadhiya. Yacni indha adayga dadka propagandaystayaasha aan xishoonay, indha adaygooda kula hadlaya, adigii baaba lagugu hanjabayaaba, adigoo runtii hayo xaqiiqdii farta ku haya ayaaba kii beenta sheegayay ku hanjabaya oo isku dayaya inuu ku hadidaba.
Wallahi haa, waan arkay, sax.
Tabtii maalintii horena wadiga arkayay isaga iyo ku inantan kale imika inoo haysa.